Dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa xilligan waxa ay loolan adag ugu jiraan helidda kursi ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay tartan ugu jiraan laba dowladood. Dowladaha Afrika oo uu horyaalo kursigan ayaa waxaa loolan ugu jira labadaasi dowladood ee Kenya iyo Jabuuti, waxaana Kenya iyo Jabuuti midba midka kale uu ka dalbaday in uu u tanaasulo, ha yeeshee aysan weli suurtagelin. Jabuuti iyo Kenya ayaa codsigooda ku aadan helista kursigani waxa ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, waxaana cidda ku matalaysa Afrika kursigani la filayaa in bishan ay go'aamiyaan Midowga Afrika. Dowladda Kenya ayaa sababaha ku kalifay loolanka adag ay u galayso kursiga ka mid ah kuraasta Qaramada Midoobay ayaa la sheegayaa inay tahay mid ay ku dooneyso inay ku hesho dano siyaasadeed oo ay ka leedahay Soomaaliya iyo inay ku xalaaleysato biyaha baddeeda. Sidoo kale Kenya ayaa qabta haddii ay kursigaasi hesho in wax badan ay ka bedelayaan dacwadda muranka dhinaca badda ah ee kala dhexeysa Soomaaliya, taas oo haatan hortaala maxkamadda ICJ.